Xeero xeeroy.
Dhamaysa shuruudahoo dhan.
Dhiig baad u shubteen daraato, shalayna dhidib baa la taagay, maantana shicib libin u dhaartay ayaa dhinacyada ka taagan. Dhiig baad u shubteen daraato, shalayna dhidib baa la taagay, maantana shicib libin u dhaartay ayaa dhinacyada ka taagan.
Dhibiyaha mudanina afo.
Afo.
Dhayaha araga tihiine, ina dhowr Ilaahay, dadkaygow, dadkaygo. Somaliland way dhaqaaqday.
Way dhaqaaqday.
Dhabadii guushay haleeshay.
Way haleeshay.
Dhigeedba duniday dhaaftay.
Way dhaaftay.
Dhigeedba duniday dhaaftay. Dhibiyaha mudanina afo.
Afo.
Dhayaha araga tihiine, ina dhowr Ilaahay, dadkaygow, dadkaygo. Somaliland way dhaqaaqday.
Way dhaqaaqday.
Dhabadii guushay haleeshay.
Way haleeshay.
Dhigeedba duniday dhaaftay.
Way dhaaftay.
Dhigeedba duniday dhaaftay.
Haddaan loo diidin dheeliga, la dhowri sidii dhallaanka, waa cadow laga ilaalin.
Tiga dhiisha loo adkaynin, maynaan dhaafneen halkiiye, Rabbigu hayna dhinac istaago.
Haddaan loo diidin dheeliga, la dhowri sidii dhallaanka, waa cadow laga ilaalin.
Tiga dhiisha loo adkaynin, maynaan dhaafneen halkiiye, Rabbigu hayna dhinac istaago. Somaliland way dhaqaaqday.
Way dhaqaaqday.
Dhabadii guushay haleeshay.
Way haleeshay.
Dhigeedba duniday dhaaftay.
Way dhaaftay.
Dhigeedba duniday dhaaftay. Dhamaysa shuruudahoo dhan.
Dhiig baad u shubteen daraato, shalayna dhidib baa la taagay, maantana shicib libin u dhaartay ayaa dhinacyada ka taagan. Dhiig baad u
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Waxaynu u mahadnaqaynaa fanaaniintiiyo abwaanadii caawa halkan wacyigelin iyo xigmad iyo hadal wixii la odhan lahaaba si sugaala noogu sheegay. Xagga kuwii ugu dambeeyey markaan kaga tago, waxaan aada iyo aada uga yaabay labadii hablood ee ugu dambeeyey oo midna Saxare Axmed codkeediiyo sidiisii ay keentay, Allah u naxariistee. Waa yaab inuu qof qof saa ugu codakaado, iyo inantii kale ka horreysay ee Baxsan Xaaji Cali iyaduna codkeedii keentay. Waxaa la yaab leh dhalinyaro iyo mid waliba intaa tahay. Saaxiib Jawaabna aada iyo aad baan uga xumahay, caawa oday u ahaa, Allah u naxariisto Sooraan. Intaa uu dhaafin lahaa Jawaan hadduu saaxiibkii haysto, isagana waa u mahadnaqaya halkii wax dhigay. Qoladii riwaayadihii wasaaradda warfaafinta iyo Dayaxabaan iyo Xidigiyo caawa dhegta u ridiyey aanan ka maqal, iyagana dhammaantooda ugu mahadnaqaya sida ay usoo muujiyeen. Taasina waxay muujinaysaa inay dhammaan dadku isku wada daran yihiin. Dhammaantood waxay noo tilmaameen in Somaliland aanay ka warwarin ama aanay maskaxdooda ka xumaynin ama dadka nugulka ah ee niyad jaba aanay raacin markay dhibaata ka hor timaado. Bini aadmiga Ilaahay Wuxuu caqliga u siiyo xayawaanka ka duway in uu mashaakilka iyo dhibaatooyinka adduunka ku xaliyo. Nebi Aadam oo Ilaahay ummadoodan ka abuuray iyo islaantiisii Xaawo ayaa khalad galay oo shaydaan khalkhaliyay oo jannadu ka soo saaray, uu banaanka keenay. Dabeetana dhibaatadii ilaa maalintaa bini aadamku siduu xalinayay uu kula meel ugu gudbaayey waa kaa dayaxtay. Markaa waxay ila tahay, inkastay Somaliland macabka iyo cadowgeedu iminka aada iyo aada inoo farafareeyo, haddana waxaynu sii wadaynaa sidaa ay inoo sheegeen siyoogayahanku inaynu xaqiijinno qarannimada Somaliland mahmaa dhibaato kasta iyo hawl kasta inoogu qaadanaysa aynu gaarsiino, si ubadkeenu u noqdo xor qab leh oo aayahooda gacantooda uga taliyo. Taana waxaynu ku gaari karnaa adkaysi iyo garasho la isu geeyey iyo ismaqal. Waxay tahay hadal ka badan caawa intaa yeelan maayo, waayo wuxuu la waa la yidhi intii ay inoo sheegeen waa soo wariyey. Waxa Ilaahay mahadiyeenu Ilaahay u mahadnaqaynaa in dhammaan dalku ku dabaaldegay maanta, oo gobol kasta iyo xaafad kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta ee caawa nabadqab kusoo hoydeen. Ilaahay baa mahadda loogu mahadnaqaynaa iyo midnimada ay Somaliland dadkeedu qarannimadooda ilaashanayaan oo ay ka ilaalinayaan wax kasta oo hadimaynaya. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa bishaa bisheeda inuu nagaarsiiyo halkaynu joogno meel ka wanaagsan inagu oo jooga. Waxaynu sognahay dardaaran ah dadaal qof ahaaneed, qoys ahaaneed, qaran ahaaneed. Qofku haddaanu isagu lafiisa u dadaalin, qaranku waxba tari maayo. Hadduu qoyskiisa u dadaalo, qarankii wax taray qayb kamida, waayo qaranku waa qoysas iyo qof isu uray. Dhammaanteen taasaan isu dardaaraynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan shacbigeena dalka gudihiisa iyo dibadda jooga oo dhammaantiin maanta jaaliyad Somaliland meel joogtada ama xalay iyo habeen hore ciidda ka iyay sameeyeen xusii May ama way samayn doonaan wiilka soo socda marka waqti horaan. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Dabaaldeg wanaagsan. Ilaahay idinkii sanadkaa sanadkiisa barwaaqo, baraare, horumar iyo Somaliland u guulaysata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.